Shirkadda korontada Lesco oo saldhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay furtay mashruuc cadceedda dab lagaga dhalinayo, kaasi oo waxtar weyn u geysan doona dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedaba, sida uu ku faahfaahinayo Cabdikariim Olol oo nooga soo warama magaalada Laascaanood.
Lagaga dhalinaya geesta kalena lagu xidhayo mashiina shirkadaasi hore ay u lahayd. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay ganacsata aada u fara badan, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Ed. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qaybgalay khabiir u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, qoon fara badanna u leh nidaamkaasi. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay cuqaasha iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garaadada uu ka midka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Guuleed. Waxaana munaasabadani sidoo kale ka hadlay wasiirka tamarta ee Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada oo dhammaanba tilmaamay muhiimadda mashruuca Leska uu leeyahay guud ahaanba deegaanadani. Waana mashruucii ugu ballaarna ee Geeska Afrika lagu fuliyay, gaar ahaan qaaradda Afrika, sida ay sheegaan mas-uuliyiinta shirkadda Lesco.
Shirkadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Leading Energy Solutions Company. Waa inay hogaamiso dhinaca energy-ga, inay shirkadaha ku hogaamiso, inay waddanka ku hogaamiso baa magaceedu yahay. Maanta waxaan u malanayaa inaanu kaga dhabaynay, maadaama shirkaddani ay tahay shirkaddii u horreysay ee waddanka ka hirgelisay ee maanta aynu daahfurayno in ay isku darto solarkii iyo wixii la odhan jiray generators. Waa laba invention weeye, waa laba ikhtiraac. Labada ikhtiraac waxa weeye, marka kuwa solar in dab laga dhaliya waa ikhtiraac, marka labaadna solarka iyo generatorka in laysku xidho oo iyaga laftooda dabkooda inta lays ogolaysiiyo ay wada baxaanna waa ikhtiraac kale. Marka taa insha Allah waxaan filayaa inay tahay iyana wax aanu odhan karno waa waxyaabaha aanu soo kordhinay. Waxaan ku faani karnaa in korontada Lesco ay tahay 24 saac mid joogta. Halhays waxaa noo ah uninterrupted energy forever, inaan korontayadu kala googo-in, wax turxaana keenin.
To mention that thanks to the good relationship between Energy 8, the Swiss company providing renewable energies in Africa, Europe, Asia, and LESCO, the renewable energy provider in Las Anod, and also Somal Power, the project management company, and even more precisely, the good relationship we have with Mr. Abdigale. So I'd like to mention that this project is to be considered as a flagship for several reasons. First of all, this is the biggest hybrid off-grid installation in Africa up to date.
Taas waxaan u malaynayaa inaan si fiican loo fahmay inay u baahan tahay, oo ah mawduucani hybrid systemkan sidii sidigtii la sheegayay oo dee la isku sidkay. Projectani waa ka ugu weyn Africa ilaa maanta.
Oo aan aad iyo aad iyo marka hore qalabka dee iskama dalbanaysa, waxa qalabka waa inaad qortaa, qaabkiisa waa inaad qortaa, meesha lagu isticmaalay waa inaad qortaa, yacni si aqoon leh oo qofka ay u tegaysaa uu fahmi karo waa inaad u qortaa. Marka markii aan qornay qalabkii baan soo iibsanay, qalabkii oo dhan marka la isku geeyey waa tii hadda aad maqlayseen. Anna runtii waan ogahay, xitaa iska daa Africa, Yurub meelaha qaarkood ma laha nidaamkani. Laascaanood waxay nasiib u yeelatay maanta inay xitaa wadamo badan oo Yurub ka mid ah inuuna systemkani una lahayn.
Leeyahay inaa gaadheen heer caalamiya. Iska daa, markii hore waxaan ka malis lahaa sharikadii ugu horreysay ee maalinka maanta teknolojiya caynkaasa dalka ka samaysa ayaan islahaa waa la dhaafay. Waxaa la yidhi sharikadii ugu horreysay ee Afrika wax caynkaasa moogtay, yani midaysa layrka, moogtay mashiinada laga dhilay iyo layrka la dhigay cadceedda, way dhaaftay sheekadii. Waxaa la yidhi Yurub baaba lagu casuumay, G7 baaba ka qayb gelayaan. De waxaa baan malaynaya Cabdinaasir odhanay, war Cabdinaasir aynu israacno. Runtii waxa weeye, dee horta maan filayn, Somalilandna may filayn, Laascaanood baa teknolojiyada hormood ka noqonaysa. Waa wax lagu farxo runtii, waa wax aad iyo aad lagu farxo.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV.